Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allaahu minna wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta ee maanta ciiday waxaan ugu tahniidinayaa Ciidul Adxaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga aqbalo cibaadadii, soonkii, salaadii iyo khayraadkii aan soo samaynay. Sanadkan sanadkiisana cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad oo Ilaahay nagu gaarsiiyo ayaan Ilaahay uga baryaya. Galabta waxaan joognaa mid ka mida biyaha Mombasa. Halkan aad u jeedaan waa qayb ka mida baddii Mombasa. Biyaha badda waa ka waxaan fiilaa inaad muddo dheer biyihii badda aadan arkin. Halkaa biyuhu way ka yimaadaan, halkaana way ka baxaan. Saa u jeed way halkuna ka baxaan. Dhismayaashaas aa u jeeda, guryahaas waa qayb ka shishaysa badda, xaafad kale u shishaysa waaye. Meeshaan waxaa la yidhaha Fort Jesus, waa meelihii uu deganaa jiray Bortaqiiska waddankan markuu haystay, gaar ahaan magaaladan Mombasa markuu haystay. Waxaa ku arkaysaa waxyaalo taariikh ah oo ay ka mid tahay hubkii lagu dagaalamayey iyo wax la mid ah. Marka dhammaan Ilaahay khayr baan idinkaga rajaynayaa. Ilaahay naga aqbalo mar labaad cibaadada iyo khayraadkii lasoo sameynayey. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.